Waad salaamantihiin daawadayaal meel kastoo nagala socotaan. Waxaan idinka raali gelinaynaa saacaddii warka oon dib uga dhacnay. Madaxweynaha maamulka ku-meelgaadhka ee deegaanka Tigray, Getachew Reda, ayaa ka hadlay xaaladda deegaankaasi Tigray waqti xaadirkan ka jirta. Waxaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya Maxamed Xariir waana kan.
Madaxweynaha maamulka ku-meelgaadhka ee deegaanka Tigreega ayaa waxa uu maanta warbixin ka siiyey xaaladda uu ku sugan yahay deegaanka Tigreegu diblomaasiyiinta iyo sidoo kale beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ah ee xaruntoodu uu tahay magaalada Addis Ababa. Getachew Reda ayaa sheegay in kooxo gaar ah awgood ay nabadda deegaanku ku jirto xaalad xun, kuwaasoo deegaanka u sii wada xaalad dagaal. Kala qaybsanaanta ka jirta gudaha TPLF ayaa waxa ay sababatay inuu maamulka ku-meelgaadhka ahi uu qabsan waayo shaqooyinkii loo yimaday. Waxa uuna Getachew Reda uu sheegay in dowladda federaalku ay ka shaqayso oo ay qabato shaqada ah in deegaanka uuna ku dhicin rashwada lana ilaaliyo heshiiskii Pretoria.
I'm not inviting the federal government to come in full force and fight. We don't want that to happen. What we want to see is the federal government.
Anigu codsiga aan dowladda federaalka aan ka codsanaya ma aha inay awood ku xaliso xaaladda ka taagan deegaanka Tigreega, mana aha arrintaasi mid aanu doonayno, balse arrinta aanu ka doonayno dowladda federaalka ayaa ah inay deegaanka ka dhiciso isku inay deegaanka ka ilaaliso isku dhac iyo rashwado, iyo inay dowladda federaalku ilaaliso nabadda deegaanka, sharcigana mariso kooxaha raba inay carqaladeeyaan heshiiskii Pretoria. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee deegaanka Tigreega ayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba ka codsaday inay taageero ka geystaan sidii looga hortegi lahaa in deegaanka Tigreega ayna ka dhicin isku dhac iyo colaado hor leh.
I would call on the international community and the federal government to do whatever in their power.
Baaqa aan u dirayo dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa ah inay naga taageeraan sidii looga hortegi lahaa qaab socodkan sida khaldan u socda oo ah mid colaad iyo isku dhac halis ku keeni kara deegaanka Tigrey. Nabadgelyo darrada deegaanka Tigrey waa mid saameyn ku yeelan doonta dalka iyo gobolkaba. Gacanta saddexaad ee doonaysa inay halkaas abaabul hor leh ka geysato ayaa ah mid guud ahaan gobolka u horseeday nabadgelyo darro iyo khalkhal siyaasadeed. Sidaa awgeed, baaqa aan u dirayo beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba ayaa ah inay ka qayb qaataan sidii ayna u dhici lahayn in wax dhibaato ah deegaanka Tigreega uu ka dhaco. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda federaalku ay si dhow ula socoto xaaladda ka taagan Tigreega.
The federal government is carefully monitoring the situation. We will do everything in our power.
Dowladda federaalki waa mid si dhow ula socota xaaladda deegaanka Tigreega. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa sidii u taabageli lahaa heshiiskii Pretoria, annagoo ahmiyadda siinaynaa kana shaqaynaynaa nabadda qeybaha dalka ee waqooyiga. Waana mid aanu aaminsannahay inay tani taageerihiina muhiim u tahay. Waadna gar waaqsan kartaan kuwa abuuraya colaadda iyo kuwa ay ka go'an tahay in la hirgeliyo heshiiskii Pretoria. Dhankiisa, Bakuna Adwa oo ah komishineerka komishinka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Midowga Afrika ayaa sheegay in Midowga Afrika uu taageeri badan ka geysan doono nabadda deegaanka Tigreega.
Generated a lot of goodwill and common faith.
Heshiiskii Pretoria waa mid guulo badan laga helay, waana inaynu sii xoojinaa. Midowga Afrika waa mid diyaar u ah inuu taageero walba ka geysto sidii kor loogu qaadi lahaa nabadda deegaanka iyo Tigreega.
Jeedinayay warbixinta dhinaca deegaanka Tigray ee madaxweynaha ku-meelgaadhka ee deegaanka Tigray Getachew Reda iyo wasiirka arrimaha dibadda Dr ay siiyeen diblomaasiyiinta dalka gudihiisa ku sugan. Markana waxaan u gudbaynaa dalka Etoobiya. Waxaa ka jira Etoobiya waxay dadaal sarreeya ugu jirtaa nabadgelyada Afrika iyo Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba. Waxaa taasi ka marakacaya Etoobiya oo meelaha kala duwan ee dhibaatooyinku ka jiraan ta ugu horeysa ee gurmadka ka gaadha ama la tagta ay tahay. Marka gurmadka Etoobiya waxa uu gaadhsiisan yahay marka qaaradda Afrika la eego Kongo, Soomaaliya, Burundi iyo Ruwanda, Sudaanta Koonfureed iyo Suudaan naftirkeeda. Haddaba dhammaan arrimahaasi waxay yihiin kuwo ka turjumaya sida Etoobiya nabadgelyada Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ay ugu dadaasho.
Waxaa jirta in madaxda wadamada Itoobiya iyo dalkaasi Soomaaliya ay dhowaan xaaladdii ama khilaafkii berigaasi dhexe soo kala dhex galay ay hab nabadeed ku xaliyeen, taasoo timid kadib markii wadahadalka nabadeed uu ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Kadibna madaxweynayaasha labada wadan ayaa booqasho ku yimid caasimadaha labada wadan, taasoo ka marakacaysa siday labada wadan uga go'an tahay inay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ay xagga hore u sii wadaan. Waxaa kaloo jirta in Suudaanta Koonfureed iyo Suudaan dadaal nabadeed ay Itoobiya ka fulisay, dalkaasi Soomaaliyana dagaalka lagula jiro argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, in muddo dheer ay dadaal sarreeya u gashay iyo sii jiritaanka dowladnimada dalkaasi Soomaaliya, taasoo ah dhammaan caddaymo muujinaya sida Itoobiya nabadgelyadu uga go'an tahay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo mar arrinta Suudaan ka hadlay ayaa waxaa jirtay in shir lagu qabtay magaalada Addis Ababa oo nabadgelyada Suudaan lagaga hadlayey uu ku ballan qaaday in Itoobiya walaalahooda Suudaan ay siiso gargaar lacageed oo gaadhaya 15 milyan oo dollar. Xilligaana ra-iisul wasaare wuxuu sheegay inkastoo Itoobiya naftirkeedu xaalad adag ku jirto, in haddana iyadoo walaaltinimada iyo darisnimada qadarinaysa ay gargaarkaasi u fidinayso dalka Suudaan. Waxaa kaloo jirta in ra-iisul wasaaraha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu yahay hogaamiyaha keliya, madaxweynaha keliya, hogaamiyaha keliya andhehe ee Port Sudan ee dalkaasi Suudaan tegey ee nabadgelyada iyo deganaanshaha dalkaasi aragti wanaagsan u muujiyey. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo wada noolaanshaha diimaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku wada nool. Faahfaahinta warkaasna waxaa soo jeedinaya Sharmaarke Maxamed Marag.
Bulshada ku dhaqan dalkan Itoobiya ayaa ah bulsho isugu jirta bulsho aaminsan diinta Kiristanka iyo bulsho aaminsan diinta Muslimkaba. Bulshadani ayaa ah bulsho midba midka kale uu u tixgeliya diinta uu aaminsan yahay, waana bulsho ay ku dheehan tahay isjacayl iyo walaaltinimo kana midaysan Etoobiyanimadooda. Haddaba barnaamijka Dhago ee ka baxa ETV ayaa waxaa lagu casuumay aabbayaasha diimaha Muslimka iyo weliba Ortodoxka, waxayna sheegeen amaba ka warbixiyeen bisha Ramadaan faa'iidada ay u leedahay dadka Muslimka iyo weliba bisha ay soomaan dadka Kiristanka faa'iidada ay u leedahay, waxayna halkaasi kaga hadleen faa'iidooyinka ay leeyihiin bilaasi Ramadaan.
መጾም ያው ራብ አለው፣ ድካም አለው። የደከሙ ሰዎችን፣ የዛሉ ሰውነቶችን ስታይ
In la soomaa waxay leedahay in la gaajoodo, taasi macnaheeduna waxa weeye in aynu ogaano dadka masaakiinta ah ee waxba aan haysan, waxaana loo baahan yahay in aynu bisha Ramadaan dadka danyarta een waxba haysan caawimaad u fidno. Bishan Ramadaan waa bil laynooga baahan yahay inaynu acmaasheenna ka shaqayno oo aynu badino qur-aan akhris amaba tukashada taraawiixda.
ለማንም ስለ ክፉ ፈንታ ክፉ አትመልሱ፣ በሰው ሁሉ ፊት መልካም የሆነውን አስቡ።
Qof walba inuu wanaagsanaado ama fiicnaado, hadday tahay madow iyo hadday tahay caddaanba, Muslin hadduu yahay, hadduu Kristan yahay, mar walba waxaan jeclaan lahayn qof walba inuu fiicnaado. Bulshada oo dhanna waxaan odhan lahayn ha laysku calool fayowaado oo midba midka kale ha soo dhoweysto, hana laysu muujiyo isjacayl iyo weliba isdhexgal. Dhankooda kale, aabbayaasha diimaha ayaa sheegay in bulshada Itoobiya yihiin bulsho muujisa isjacayl iyo walaaltinimo, waxaana loo baahan yahay, ayay dhaheen, mar walba in laysgarab qabto oo uu ka Muslimka ka Kiristanka garab qabto, ka Kiristankaana Muslimka uu garab qabto.
የነበረንም መስተጋብርና እንዳንድ ሀገር ላይ እንዳንድ ኢትዮጵያዊ የምንኖረውንም አኗኗርም
Marka hore waxaan anigu jeclaan lahaa in la wada hadlo oo bulshada Itoobiya ay noqoto mid ka midaysan isjacaylka iyo walaaltinimada iyo weliba isdhexgalka iyo weliba isu soo dhoweynta. Taasi ayaana xal walba lagu gaari lahaa.
ፍቅራችሁ ያለ ግብዝነት ይሁን።
Mar walba waxaan jeclaan lahaa in bulshada Itoobiyaanka ahi ay muujiyaan isjacayl iyo walaaltinimo, midda kale midba midka kale uu jeclaado, Muslimku Kiristanka uu jeclaado, Kiristanku uu Muslimka uu jacayl u muujiyo. Taasi ayaana lagu gaari karaa horumar ballaadhan. Sidoo kale bishan Ramadaan ayaa ah bil ay dadka Muslimku xoojiyaan acmaashooda. Sidoo kale dadka Kiristanka ayaa iyaguna bishan waxa ay soomaan soon xilligaasi ay gutaan waajibaadkiisa.
Wasaaradda dalxiiska ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay In deegaanada looga baahan yahay inay kor u qaadaan dadaalka loo gelayo soo jiidashada dalxiisayaasha ee goobahooda dalxiiska ku habboon. Haddaba waxaa la qabtay kulan ay qabanqaabisay wasaaradda dalxiiska ee dalka oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka socda deegaanka Harariyiinta iyo deegaanka Oromiya, goobtaasoo lagu sameeyey wadahadal khibrad wadaag dhinaca dalxiiska lagu samaynayo. Haddaba wasiiradda dalxiiska ee dalka, Marwe Salaamawid Kaasa, ayaa sheegtay in dalka ay ka jiraan goobo kala duwan oo dalxiiska ku habboon oo dadaal sarreeyana uu jiro. Haddaba si dadaalkaasi kor loogu qaado in loo baahan yahay in deegaanada kala duwan ay ka hadlaan oy xayeysiiyaan goobaha dalxiiska ku habboon ee goobahooda ka jira. Haddaba kulan la qabtay oo diyaarisay wasaaradda dalxiiska oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta dhinaca dalxiiska ee deegaanka Harariyiinta iyo deegaanka Oromiya ayaa khibrad wanaag laga soo jeediyey. Goobtaasi waxa uu mas-uulka deegaanka Harariyiinta ka socda uu ka hadlay howlaha kala duwan ee dhinaca dalxiiska ee soo jiidasho leh ee goobta taariikhiga ee Jagool loo yaqaano ee deegaankaasi magaalada Harar ka tirsan howlaha laga fuliyey. Wuxuuna sheegay in goobtaasi meel u dhow laba goobood oo dhinaca dalxiiska laga diyaariyey oo lagu diyaariyey howlahaasi ama dhismahaasi buugga Madamar la dhaho ee ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu qoray. Waxaana mas-uulkaasi sheegay in labadaasi goobood meel ka mida markii xadhigga laga jarayey uu goobjoogo ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale mas-uulka deegaanka Oromiya ka socda waxa uu ka hadlay goobaha kala duwan ee dhinaca dalxiiska ku habboon ee deegaanka Oromiya ka jira, sida Jima iyo Bishooftu kale, oo markaa deegaanka Oromiya inuu dadaal sarreeyo ugu jiro sii ballaadhinta goobaha dalxiiska ku habboon ee dalxiisayaasha soo jiidanaya, oo arrintaasi dadaalka ay sii kordhinayaan. Deegaanka Sidaama ayaa sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafay deegaankaasi Sidaama uu fursado shaqooyin oo kala duwan uga abuuray 300,000 oo dhallinyaro oo deegaankaasi ah. Waxaana sidaasi sheegay xafiiska shaqada iyo xirfadda iyo weliba shirkadaha ee deegaankaasi Sidaama. Waxa uu xafiisku sheegay in sidii dhallinyarada loola xidhiidhin lahaa qaybaha kala duwan ama dhinaca sayladaha iyo fursadaha kala duwan ee shaqada in uu qabtay howlo kala duwan. Waxaana socda kulan uu xafiisku la yeelanayo dhallinyarada si arrintaasi kor loogu sii qaadi lahaa. Warku wuxuu tilmaamayaa in 8dii bilood ee lasoo dhaafay keliya dhalinyaro ay tiradoodu gaadhayso 44,000 in fursado shaqooyin oo joogto ah loo abuuray, oo deegaanku uu ka shaqeeyo sidii dhallinyaradaasi fursado sallaxan oo shaqooyin ay u heli lahaayeen, goobo ay ku shaqaystaanna loo siin lahaa. Maraykanka ayaa dalkaasi Maraykanka ka saaray oo ka eriyey safiirka dalkaasi Maraykanka u fadhiya dalka Koonfur Afrika, oo sheegtay in uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu neceb yahay. Safiirkaasoo la yidhaahdo Ambasador Ibrahim Rasool waxaa sanadkii 2024-ka lagu eedeeyey in markii ololaha doorashooyinka uu ku jiray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump inuu soo jeediyey hadallo xumaana ama nacayb uu ku jiro oo ka dhana madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, taasina uu ku mutaystay in dalka laga eriyo. Wuxuu warku intaasi ku darayaa in Aljaziira ay baahisay war tilmaamaya in arrintaasi ay jirto oo safiirka dalka Koonfur Afrika u fadhiya Maraykanka arrima hadallo nacayb uu ku hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa isagu sheegay in wixii iminka ka dambeeya safiirkaasi Koonfur Afrika uusan fursad u heli karaynin inuu sii joogo dalka Maraykanka. Waxa uu wasiirku intaasi ku daray in wasiirkaasi ku dhaqaaqay arrimo dhinaca isir nacayba, taasina mid la ogolaan karo ayna ahayn. Waxaa madaxweynaha xafiiska madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika uu sheegay inuu arrintaasi tallaabada Maraykanka uu qaaday uu ka xumaaday in safiirkiisa la eriyo.
Waxaa haddaba la sheegay in tallaabadan aan horey loo baranin ee ay ku eriday Maraykanku ku eriyey safiirka Koonfur Afrika u jooga dalkaasi Maraykanka ay tahay mid xiisadii hadda ka hor u dhexaysa Washington iyo Pretoria sii kala fogeynaysa ama sii xoojinaysa. Waxaa jirta in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump uu bishii Yakaatiit ama February uu joojiyey gargaarka uu Maraykanku siinayey dalka Koonfur Afrika. Warkii aad kala socoteen qaybta luuqadda af Soomaaliga luuqadaha ETV EBC Addis Ababa intaas ayuu ku dhan yahay. La socoshadiina warka waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo waqti wanaagsan.